Dadka jecel inay sheekooyinka guriga kaga shaqeeyaan banahay. Mar dhoweyd waxaan dhegeysanayay sheeko wallaahi aada iga yaabisay. Naag ninkeeda intuu wanjalay saldhig ku riday. Hadda wuu wanjalay musuu saldhig ku riday. Waxay tiri, sheekadan saan bay ku bilaamaysaa, waa Carabta. Waxay tiri, nin baa na qabay aniga laba dumar oo kale. Anuu tii saddexaad ban ahaa, bay tiri. Eeg, laba dumaraa iga waaweyn, bay tiri. Anuu tii saddexaad ban ahaa, gabadhi saddexaad ban ahaa. Waxay tiri ninkii nin baa na qabay. Waxay tiri ninku lawyer buu ahaa. Lawyer keliya ma ahe, almacna wuxuu ahaa lawyer dabaqada sare oo keliya u shaqeeya, ma aha lawyeradan yar, lawyer faqiireedka. Waxay tiri maalin kasta guryuu dhisaa. Waxaan ku shirkad khaasuu leeyahay oo lawyernima, guryuu dhisaa, guryihiisa naag kastaba guri buu ku qoray. De waxay tiri waxaan ku nool lahay nolosha maaragtay cute cuteka, de cajiibka, nolosha ismacawradada. Waxay tiri marka iyadu gabadhu kama sheekeynayso sheekadan, waxaa ka sheekeynaysa gabadh kale. Gabadha kale waxay tiri gabadhan saldhigan ugu tegay, saldhiga iyadoo ku xidhan. Markii la xidhay, bay tiri, aniga ayaa waxaan ugu tegay gabadhan kale saldhiga. Waxay tiri gabadhani gabadh saldhig iyo waxaa loogu talagalay maaha, waa gabadh filler meel kasta iskaga shubtay. Waa gabadh, waxay tidhi, mirirkii saldhigaanu ku jirno 10 karin bay lasoo baxaysaa, ismarinaysaa, waa saldhigaa lagu jiraa. Waxay tiri baadadkay feedhanaysaa, labis yar bay marsanaysaa. Waa gabadh, bay tiri, dee dadkii cudbiga aan xitaa loo quuri jirin, cudbi kuma tuuri kartid. Waxay tiri intan yaababa maalinta bay odhan kuna kaalay, maxaa adiga saldhiga kusoo geliyey? Adigu dadkii saldhigaba ma tiide. Waxay tiri nin loo yaraana qabay walaalo, aniga waa laysoo wanjalay, nin loo yaraana qabay aniga iyo dumar kale. Waxay tiri ninka looyarka ahi markuuna qabay anigii labadii dumara kale, waxay tiri lacag buu naga dhargiyey, nolol buu noo kala kiciyey adigu. And then waxay tiri ninka wuxuu sameeyey maalinta dambe, waxay tiri dumarkiisa anuu iigu jeclaa, labada kale wuu iga jeclaa, bay tiriyo. Waxaan ahaabay malab, dee waa ka muuqataa inay malab tahay gabadha yaray oo dee waa taa saldhigyada ku dhaasharaysa. Waxay tiri maalinta dambe naa waxaan kuu hayaa bahal hadiyada ayaan ku siinayaa ee hooyadaa u yeedho. Hadiyaddu hadiyad la soo qaadi kara maya, waa hadiyad halkeeda aynugu tegayno, meesheeda aynugu tegayno. Hooyadaa u waco. Waxay tiri hooyada baan garaacay, hooyadaba ay timi. Waxay tiri waan saraacnay, wuuna kaxeeyey. Waxay tiri dhul weyn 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 weyn, Ilaahay baa weyne hadde, kabiir, bay tiri, kabiir wuu dhaafay. Aduu kaba soo qaadba baloog, baloog kasoo qaad baynu yahay, baloog oo ah 10 balood ama laba baloogba kasoo qaad adigu. Ayaa waxay tiri nageey. Wuxuu dhulka maarata heblaayo adigaa leh eena mari dhulka, waan kugu soo saxiixayaa, mulkiyadda gacanta kaasoo saaraya, sidaa ku ogow. Waxay tiri farxad waan kala batayna mari, naagana lacag baa laga raacay. Waxay tiri aniga hooyadii buna kaxeeyey, uu igu soo saxeexay. Waxaan kugu waa kaa dhulkii, mulkiyadda baan soo qaatay. Waxay tiri gurigayga baan iska imi. Waxay tiri muddaa kasoo wareegtay, muddo intee leeg, ilaa dhowr sano, ugu yaraan 10 sano ayaa kasoo wareegay. Waxay tiri dhulkan uu igu saxeexay aniga maba laha ninku. Dhulku dhul oo shaqo ku lahaa maaha. Dhulka nin au lawyer u lahaa oo tijaaro shirkado badan magaalada ku lahaa yaa au lawyer u ahaa yaa ayaa lahaa. Dan ninka wuu dhintay. Markuu dhintay hantida intuu hayay wareejiyey mooyaane intan dhulkan anuu igu qoray. Ma fahantay sheekada? Isagu dhulkan shaqaba kumuu lahaynba ninku. Dhulal badanoo kale iyo hantiyo badanoo kalena wuu dhacsaday, laakiin nin shaadiruu ahaayo aan la ogaanin oo yacni loo yara oo afkiisa ku cilbaxayo oo tuug tuug dee loo yara adigu miyaad ka garhelaysaaba? No. Waxay tiri tuuggii looyarkaa ayaa, waxay tiri, wuxuu noqday sarkhaan buu noqday, macnaha balwad nooc kastuu isticmaalay, wuu hurdaa, wuu soo kacaa. Shirkadii baa waxay dabagal ku samaysay. Markaa shirkadii way ka baaba'day, bay shirkad kale ka shaqo galay. And then shirkadii kalaa dabagal lagu sameeyey. Waxaa la yidhi war hanti badan baa maqanoo de ninkan berigu gacanta ku hayay hantiyo badan baa maqane, hantiyihii badna xagay mareen? Hantiyihii baa waxay waa la dabagalay, hantibadii baa la dabagalay, hantidii isagunbay gashay. De qofku markuu aanu sidiisii ahayn, shaadirkiisii aanu ahayn, ee dee balwad iyo balaayo wax barto, dee wuu kaslaan buu noqonayaa. De wax kasta waa lagu soo helayaa, because markan wuu soo jeedaa, markana wuu sii jeedaa. And then waxay tidhi tixdiibaa waxay tiri soo gashay aniga, because dhul baa meesha aan ku leeyahay, dhulku magacaygu ku saxiixan yahay. Waxay tiri saldhiga waa la xiday ninkii. Markii la xidhayba anigii saldhiga layga yeedhay, saldhigii mahay, maxkamadii baabana la geeyeyba. Waxay tii waxa lagu dhulkan xaad ka keentay? De waxay tii anigu waas bannaan saaro. Waxaan dan ninkayga hadiyadii siiyey aniga dhulkan.
Ninkayga ayaa hadiyadii siiyey. Ninkii baa la yidhi, "War maadaa siiyey?" Horta waxay tiri, meel kale anaga iyo isago ismaanan arkin markii hore, meel kale anigana laygu soo wareysanayay, dhulka halkad ka keentay, dabagal baa laygu sameeyey. Waxaan idhi ninkayga ay siiyey, ninkayga ayaa hadiyad ahaan ay siiyey. Okay baa la yidhi, ninkii baa, okay baa la yidhi, ninkii baa lagu noqday. Wuxuu maan siinin, shaqaba kuma lihi anigu dhulkan, halkay ka keentay hala weydiiyo. Adduunkana waxa ah qofku haddaanu qiranin dembiga uu sameeyey oonu odhanin aniga gabadhaa dhulka siiyey, lagu qasbi maayo. Almacna wax qasab lagaga hosaaraya ma jiraan, adaa u maqan dee, because adigu waxaa tahay mulkiilaha rasmiga ee imka dhulkan, mulkiilaha rasmiga ee waxaan leh baa tahay. Marka qofku hadduu si kasta aanu u qiranin isagu, od si kasta u tidhaahdo isagaa waxa ay sameeyey, lagaama aqbalayo, adaa u maqan. Dabeedna waxay tiri maalinta dambaasa nala wada keenay maxkamadda anigoo muddo xidhan. Waxay tiri saasaan u eegaya, waxay tiri bal waxaan isleeyahay, waxay tiri waaba iga fooraraaba ninka dhag. Waxay tiri sababtoo indhaa indhaa ma saari karo dee bembo. Waxay tiri waana ku qeyliyay, "Hebelo, maxaad saa u samaynaysaa? Anigu maanaha saa sameeyey, adigu maad dhulka siinin?" Waxay tiri marka hore dhan wuu adkeeyo, saas dhulku eegay. Markii dambe hadluu yiri, "Maya, maya, anigu gabadhan shaqa Ilaahay kuma anu dhul lamaan siina, meesha ka keentay hala weydiiyo." Okay, waxay tiri halkiiban ooyey. Waxay tiri waxaan sirin beer jilo caba, maxaad saa igu galaysaa? Maxaad reerkeena saa igu galaysaa? Naash masarkhaan baa qalbi naxayaa ku jira. No. And then wuxuu uri, naanigu baddaa kuma jira, meesha ka keentay hala weydiiyo, dhulkan waxa maan siinin. Ninka la khasbi maayo, soo ma ogidin? Okay, gabadha waxay samaysay, waa dee maxkamad baa waxaa loo jaray iyadana dee kolley muddaa loo jaray, muddadii lama soo sheegin, laakiin muddaa loo jaray ay xidhnaanayso. Sababta waxa lagu xidhay waxa weeye toognimo, dhulkan meeshuu kasoo galay iyo waxan iyo waxan. Maanta o dhan ninkan bay siiyey, waxan bay siiyey, ma soconayso. Haddaan lacag haysana lawyer fiican ma qabsan karaysid. Isagii baa yimi, isagu wuxuu waxaan u sameynayaa markaa waxa weeyaan si cuquubadan dee saldhigga inta ku xidhnaanayo uga kala yaraato. Haddii wixiiba isagu uu yidhaahdo dhulal badan oo kale iyo waxyaabo badan oo kalena wuu lunsaday. Laakiin maadaamay tiri anigu markaan sheekadii rogrogrorogo way dhammaatay, ee waxaan istiri maadaamu yada jeclaa oo dee ay tiri saddexda dumar aanu igu jeclaa, tii ugu yaraydna waan ahay, amusir yaanay kaa hadhin marka berigaa lagu xidho ee lagugu qabto dhacdooyinka tan, yaanay kaa hadheen, saldhiga ha kula gasho. De jacaylku wuu waalan yahay, soo ma ogadin? Saldhiga ha kula gasho midan iyo yaanay kaa hadhayn amuu is yiri. Dee gabadhi saldhigii baa lagula xidhay ninka, waa inay kula jirtaa, waana la xukumay.